Golaha guurtida ee Somaliland ayaa muddo kordhin sanada u sameeyey golaha wakiilada ee Somaliland oo la rabay inay qabsoomaan. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Maxamed Ducaale.
Bulshada Somaliland iyo daneeyayaasha Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey u dhegtaagayay muddo kordhinta golaha guurtida Somaliland u sameynayo golaha wakiilada. Fadhi aan caadi ahayn oo maanta ay bishu tahay 21-ka bisha koowaad 2019-ka ay isugu yimaadeen mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa waxaa muddo kordhin loogu sameeyey golaha wakiilada Somaliland, waxaanay muddo kordhintu u dhacday sidan.
12-ka soo jeedintu in ay 12-ka Disembar doorashadu noqoto ee sanadka kan, 12-ka January ee kan dambena ay ku eg tahay muddada xilka. Intaasaynu ugu codaynaynaa. Intii ogol soo jeedintaasay gacanta taagay. Hadalka ha la daayo, waar hadalka ha la daayo. Muxuu yidhi? Dejiya, dejiya. Inta diiday yaa aamusay? Waxaa u codaysay soo jeedintii, waxaa u codaysay 69 xildhibaan. Aniguna ma codaynin. 70-kii sidaasuu ku dhan yahay, sidaasuu ansax ku yahay soo jeedintii muddadii xilka ee golaha wakiilada iyo wakhtiga doorashada.
Dhanka kale, waxaa hore golaha guurtida Somaliland uu guddi ugu saaray muddo kordhinta golaha wakiilada Somaliland, balse sida uu sheegay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan, waxa uu sheegay in guddidaasi ay dhexdooda iskhilaafeen, 7 xubnood oo guddidaasi ka midna aanay saaka soo xaadirin fadhigan golaha guurtidu saaka yeeshay.
7 xubnood baan wax maqan anigu ogahay. Toddobadaa xubnood waxay ka mid ahaa, wararka iga daayay qoladiina saxaafadda, waxay ka mid ahaayeen guddidii golahan u saaray inaanu ka soo talinno goorta muddada aynu kordhinayno golaha wakiilada u kordhinayno. Doodii markay noo dhammaatay, toddobadaa xubnood ka bax, ka bax, toddobadaa xubnood waxay nagaga baxeen shirkii, nagoo fadhina bay nagaga baxeen shirkii. 18 baanu ku soo. Waxaa shalay ka dhacay ee xubno gole ah oo guddi loo xilsaaray oo la yidhi soo taliya oo ka baxa oo diida tirada.
Gabagabadii, maraan wax ka weydiinay mudane ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ahna mudanayaasha muddo kordhintan loo sameeyey oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Jaamac Xaamud, ayaa waxa uu ku jawaabay maraan wax ka weydiinay muddo kordhintan sidan.
Laakiin waxaa isweydiin le uun barnaamijyadan hor yaalla golaha ee saami qaybsiga iyo sidii looga bixi dadkii hadda qaan gaadhay oo loo tiro, waxyaalahaas ma lagu dhammayn karaa? Hadda dad baa qaan gaadhay oo dee berigii hore wax yar ahaa, hadda laakiin in la tiriyo, jag lagu sameeyo, marka duruufahaas ku xeeran ma dhammaan doonaan tolow? Arrimahaasaa isweydiin leh.
Maxamed Ducaale Cabdi, telefishinka RTN, Hargeysa.